Ciidamo gadoodsan ee mushaar la'aan ka cabanaya ayaa maanta waxay xirteen laamiga dheer ee magaalada Xarfa. Ciidamadan ayaa sheegeen in aysan bilihii lasoo dhaafay wax mushaar aysan qaadanin, maantana ay mar kale xirteen laamiga dheer ee magaalada Xarfa. Ciidamadan ayaa guud ahaan waxay hakad geliyeen isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kan xamuulkaba ee marayay magaalada Xarfa. Ciidamadan ayaa sheegeen ilaa ay mushaarkooda ka helaan in aysan furaynin laamiga ay xirteen. Mana ahan markii ugu horeysay ay xiraan ciidan mushaar la'aan ka cabanaya laamiga, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay xireen askar ka cabanaysay mushaar la'aan, waxayna u xirneyd laamiga 5 maalin. Ugu dambeyntiina xal laga gaaray in ciidamadii laga qaada laamiga u xirnay, balse mar kale ciidan gadoodsan ayaa maanta waxay dib u xirteen laamiga magaalada Xarfa, waxayna sheegeen ilaa xuquuqdooda ay ka helaan in aysan fasaxaynin gaadiidka ku xayiran magaalada Xarfa. Maamulka Puntland ayaan ka hadlin ciidamada maanta xirtay magaalada Xarfa, taasoo ay ka cabanayaan mushaar la'aan haysay in ka badan 5 bilood. Waa sida ay sheegeen ciidamada maantay xirtay wadada laamiga dheer ee magaalada Xarfa.